Iyo amniga qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku saabsan dardargelinta wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ku marayay qaar ka mida degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmooyinka Warcibraan, Qoryaale iyo deegaanada Taalabuur, Maxamed Ugaas, Shashcade. Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeen, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer, madax ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalooyinkan kala duwan ee kormeerka ku marayeen bulshada ku booriyey islamarkaana kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan rajaynayaa oo wafdigu ay u socdeen kaadh qaadashadii. Gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Qof walba waxaa lagu qiimeynayaa ama degmo walba ama deegaan walba inta ka iska diiwaan gelisay iyo inta ka codaysay ayaa waxqabadkeedu noqonaya. Haddii degmooyinka kale idinka bataan ama deegaanada kale idinka bataan, waxay idinkaga bateen baa lagu qiimeynaya iyagana, idinkana saasaa laydinku qiimeynaya kaadhka qaata.
Ka wafdi ahaan waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa kuwiinii hore aanu qaadan kaadhadhka, iyadoo halkan uu Caaqil Mustafa ka sheegay arrinkaa dadkii ay ka lumeen inaan xal loo haynin. Arrinkaa waxaan jeclay wasiirka daakhiliga oo komishankii la xidhiidhay baa ka warbixin doona, laakiin inta kale intii aad soo guri karaysaana inaad soo gurtaan si qiimo leh oo raganimo lehna inaad dadkiina u diiwaan gelisaan. Mustaqbalka waxaa idinkaga xidhan wax badan oo horumarka aad doonaysaan. Xusid mudan oo aan halkan jeclay inaan kaga dhawaaqo oo baahideeduna in badan taagnayd, duruufta xagga caafimaadka ka taagan ee ah ambulanska. Insha Allah waqti aan ka badnayn 3 bilood meel baa ku qoran doontaan. Insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa inaan degmada u keeno ambulance.
Ama macallimiin ha noqoto ama xanaanada ha noqoto. Deegaankan waxaa ugu cabashada badani waa xanaanada, waa rugta caafimaad, waa xanaanada caafimaadka. Waa dhab, intaa way ka hadlayeen. Dhowr jeerna wax waa laga qabtay, laakiin wixii waa sii socon waayey. Iminkana way furan tahay, laakiin uma furna si macno weyn le uma furna. Waa laga shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxna waynu iskaga ogeyn, wixii kalena waynu ku dabagelinaa cidda leh.
Runtii dee diiwaangelin baa loo socday oo arrinta ugu weyni taasay ahayd. Wacyigelintana inaanu idiin sheegno in dadku isdiiwaan geliyo oo wixii ay ka baaqatay ay isdiiwaan geliyaan, inta hore ay haysateen ay kaadhkooda adkaystaan oo waktiga laga faa'iidaysto. Taasaa horta ugu muhiimsanayd. Dee taana fariintii inaydi soo gaadhsiinay, idinkuna kolley warka waa hayseen. Dee dadaala, qofku haddaanu ka hadhaysan dee cidna wax tari kari maayo.
Waxaan idinkaga tegaynaa in diiwaangelinta la qaato, waayeelku socdo, dhallinyaradu qaadato, haweenku socdaan, dabadeedna la ogaado sanadka iminka magaalo magaalo waliba way tartamaysaa, gobol waliba waa tartamayaa, degmo waliba waa tartamaysaa. Soo iminka ismaqli mayno. Ama kuwa hore ee degmooyinka hore Somaliland ee eeda ah ee codka weyn keena, ama waxay ku darsamaysaa kuwa dambe ee dib loo qiimeynayo, la odhanayo degmooyin ma ahaanayan mise ahaan maayaan. Allah idin gargaaro. Arrimaha baahiyaha hee la sheegay dee waanu warhaynaa, waanu qaadanaynaa, waxna waanu ka soo qabanaynaa.
Halkan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, reer War Cibraan sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh noo soo dhaweyseen. Wasiirka arrimaha gudaha ee hogaaminaya magaaladan War Cibraan, wasiir, waa magaalo waxqabad badan ka muuqato. Waxaa loo dhisay, waxaan magaalo maraynay, waad sii arki doontaa, madaxtooye aan lahayn degmo aan maraynay iyo meel kastoo aan maraynay ayaa dawladda u dhistay. Waa waxqabadka dawladda Kulmiye. Waxay u dhistay maxakamadii oo shaqaysa, waxay u dhistay dawladdii hoose oo shaqaysa,